Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 13-kii August 2019, gaanka gaan dunida oo dhan. Waa qaybtii labaad. Waqooyiga Kuuriya ayaa lasoo tibaaxay, islamarkaana lasoo tabiyey dalalka ay sida baan u aafaysay, islamarkaana ay dhinaca weerarada internetka ay ku qaaday, iyada oo markaasi ka iibsanaysa alaabo, qaarkoodna dhacaysa, kuwo kalena maraakiibtooda la wareegaysa, islamarkaana si kumeel gaara u karaysanaysa oo shidaal u gaarsiinaysa, iyadoo la sheegay in lacagta ay ku urursatay waxa loo yaqaano weerarka dhinaca internetka, cyber attacks, ama dagaalka dhinaca cyber warka la yidhahdo, ay ku kasbatay markaasi inay dalal xoogan ay dhibaataysay. 10-ka dal ee arrintu aafaysay ayaa la sheegay in ay ugu horeeyaan dalalka Hindiya, Bangladesh, dalka Chile, dalka Costa Rica, Gambia, dalka Guatemala, Kuwait, Liberia, Malaysia, Malta, Nigeria, Poland, Slovenia, South Africa, Tunisia iyo dalka Vietnam. Waxaana la sheegay in dalalkan ay ku khasabtay ama ay ka meersatay ayaa la yidhi oo caalamka qaarad kasta ku yaala, hadday tahay qaaradda America ama Latin America, qaaradda Asia oo iyo weliba waxaa la yidhi qaaradda Africa iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay in dalkan waxyaalaha ay ilaa hadeerta meersadeen ama lacagta ay meersadeen ay sameynayso ayaa la yidhi mid isbedel ku ah inay baalmaraso, islamarkaana ay ku tumanayso cunaqabatayntii la saaray. Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in ay dalalkaasi u isticmaashay goobaha ay doonayso inay si khasaba ay u xoogsato. Dalka South Korea oo kamid a dalalka ugu horeeya ay dhibaatada u geysatay, liiska horena ay ku darin, ayaa la sheegay inuu isagu noqday meel bartilmaameed u ah in Waqooyiga Kuuriya ay mar walba ku danaysato, isla markaana lacagta ay ka dhacdo, sidoo kalena ay isdabamariso khadadka iyo maraakiibta ay doonayso inay ka kala bedesho, sida loo arko markaasi inaan loo arag markab ka socda Waqooyiga Kuuriya oo markaasi ay beegsanayso. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in uu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee uu doonayo inuu isku baahiyo, ayadoo la sheegay in dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu fuudo kala duwan uu kala diray dalalka Shiinaha, Russia iyo dalal kale, ay muujinayso in dalkaasi uu doonayo inuu dhaqaalihiisa oo beryihii ugu dambeeyey liicay kor loo soo qaado. Sidoo kale dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay haatan inuu cimaamadan yahay inuu qaato door hogaamineed oo caalamka ah, ayadoo la sheegay in ay dalka Sacuudi Arabia ay doonayaan inay geeska ku feedhaan. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo kala duwanaansho dhinaca mabaadi'da ay dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Arabia ay soo baxayso berihii ugu dambeeyey. Dalka waxaa la sheegay in xogo waaweyn laga helay kulamadii ugu dambeeyey bishii hore uu ku tegay wiilka haysta dalkaasi la yidhahdo Maxamed bin Said MBZ dalka Shiinaha, gaar ahaan uu kula kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. La ogaaday in ay arrimo waaweyn ka wada hadleen, isla markaana ay isla afgarteen sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha labada dal ee ganacsi, kaasoo la gaarsiin doono 70 bilyan oo dollar. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in indhaweytaba suuqiisa uu liicay tan iyo intii Shiinaha iyo dalalka Afrika ay isdhex galeen, islamarkaana shirkadihii yaryaraa ee soo marsan jiray becshirooyinka ay si toos xarumo uga furteen magaalooyin ay ka mid tahay magaalooyinka Beijing ee xarunta dalkaasi iyo magaalooyinka kale ee ganacsiga loo tago ee dalkaasi Shiinaha. Sidoo kalena magaalada Riyaad waxaa ka soconaya shir albaabada loo xidhay, kaasoo ugu dambeyntii warmurtiyeed laga soo saaray kadib markii arrinta dalka Yemen ay faraha ka haaday. Dalka Yemen ayaa la sheegay in istiraatiijiyadda ay labada dal ka lahaayeen, waa Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, uu u muuqday mid lagu kala tegay ama lagu kala hadaafay. Hase yeeshee dalka Sacuudi Arabia ayaa ku khasbay in Maxamed bin Zayed Al Nahyan uu u duulo magaaladaasi. Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa tegay magaalada caasimadda ah ee Riyaad, wuxuuna shir albaabada u xidhan yihiin la yeeshay MBS Maxamed bin Salmaan iyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayagoo markaasi ka wada hadlay arrin uu Sacuudiga aada uga cadhaysan yahay oo ku saabsan tallaabooyinka ka dhacay magaalada Badda Cas ku taalle Cadan, taasoo ay ku meersadeen kooxo reer koonfureeda, ay awooddii magaaladaasi ku meersadeen, isla markaana ay ka buriyeen dhammaan intii badneed ciidamadii dowladda la aqoonsan yahay ee madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Xadi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ugu dambeyntii laga wada hadlay in golaha loo yaqaano Southern Transitional Council, STC, ee koonfureedka iyagu gonagosadka doonaya in lala furo wadahadal, isla markaana lagu khasbo in ay ka baxaan magaalooyinka, goobaha magaalada Cadan ay ka qabsadeen iyo magaalooyinka kale. Inkastoo aysan muuqan ayaa wax calaamada oo muujinaya in kooxdu sidaas ay yeelayso, balse waxaa Imaaraadka Carabta lagu tirtirsiinayaa inuu kooxdan uu tallaabo ka qaado. Wakaalada wararka ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ee Emirates News Agency, WAFA la yirahdo, ayaa waxay kusoo waramaysaa in ay wadahadalladu midho dhal noqdeen. Sidoo kalena dowladda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo xaqiijisay inaysan wax dabamarta ah aysan ku sameyn arrintaasi. Hay-adda Bisha Cas ee the International Committee for Red Cross ayaa waxa ay sheegtay in ay dhibaato weyn halkaasi ka dhalatay, iyagoo sheegay in dad kor u dhaafaya 40 ruux ay ku dhinteen 72dii saacadood ugu dambeeyey. Sidoo kalena dad kor u dhaafaya 260 qof ay dhaawac halisa soo Ayadoo hay-adda ICRC ay sheegtay inay gudaha ka shaqeynayaan. Waxay sheegtay in dadka qaarkood dhaawacyada u dhimanayaan, dagaalkuna uu ahaa mid daran. Hogaamiyaha kooxdaasi Caydaruus Al Subaydi ayaa goor hore sheegay in xabad joojin kumeelgaara la sameeyey. Si kastaba ha noqotee, madaxda dalka Yemen ayaa ku adkeysanaya inaysan haba yaraatee aysan yeelaynin in dalkooda la kala gooyo, islamarkaana waxay ka digeen in qorshe kasta oo dalkan uu wato, ayay yidhaahdeen, isku tagga Imaaraadka Carabta uusan ahaa doonin mid shaqeeya ama mid meelmar noqda, ayay yidhaahdeen, tan iyo inta ay xabad reer Yaman ay nooshahay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa arrintan u aragta mid ay fursad u tahay in ay fasiraad fiican ku samayso dalalka faragelinta ku sameeyey dalka Yemen inaysan danaha dalka Yemen ka shaqeynaynin, bedelkiina ay doonayaan in dalka Yemen gobol gobol loo kala gooyo, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ee waqooyiga kasoo duushay iyadoo ay u aragto in arrintaasi ay tahay, ayay yidhaahdeen, mid markaasi ay dabcan, ayay yidhahdeen, aada u xun. Hase yeeshee weligoodba qeybta koonfureed waxay ahaayeen goonigoosad. Sanadka 1990-kii ayayna la midowday qeybta waqooyiga dalka intiisa kale, iyadoo tan iyo intaasna ay ka cabanayeen in lagu sameeyey markaasi gacanta gaaleen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, haatan dalka Maraykankana waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo aqalka cado ay meel mariyeen, islamarkaana qalinka ku duugeen hindisa sharciyeed horey qabyo u ahaa ama u taagnaa oo ahaa in la meel mariyo ama in madaxweynuhu uu diido, taasoo ugu dambeyntii uu qalinka ku duugay, kaasoo odhanaya in dhammaan qoysaska soo galootiga ah ee dalka Maraykanka soo galay ee haysta, ayaa layidhi, I-94-ka sharciga loo yaqaano, oo ah mid kumeel gaadha oo qofka shaqooyin inuu shaqaysto iyo inuu markaasi qaato ruqsadda gaadhiga u ogolaanaya, shaqana uu wadanka ka helo, islamarkaana caafimaad iyo guryeyn la siiyo, iyo dadka haysta, ayaa layidhi, deganaanshaha loo yaqaano green cardka, labadaasba aan loo ogolaa doonin in ay qaataan faa'iidooyinka dhinaca kaabista qoyska ama waxa loo yaqaano caydha ee hadday tahay tan caafimaadka, cuntooyinka iyo waxyaalaha kale ee dadweynaha dalka Maraykanka loo ogolyahay. Haddii ay saa suubiyaanna waxa ay waayi doonaan. Horta haddii qofku uu haysto sharciga yar ee marka u horeysa dalka Maraykanka, marka dadka qaxoontiga ay soo galaan la siiyo ee I-94 loo yaqaano, haddii uu qofkaas kaa haysto oo uusan isku filaan, islamarkaana uusan markiiba shaqo bilaabin, qoyskiisa iyo naftiisana uusan taageerin, oo isagu guriga kiradiisa, cuntadiisa dhammaan uusan iska bixin iyo caafimaadkiisa, waxa uusan heli doonin, ayaa la yidhi, sharciga green card. Sidaa daraaddeedna waxay ka dhigan tahay in uusan deganaansho aan la sii doonin. Haddii uu deganaansho haystay oo uu green card haysto, islamarkaana uu ku tiirsan yahay dowladda waxyaalaha qaarkood, waxa uu markaana waayi doonaa dhalashada dalka Maraykanka, islamarkaana lama sii doono sharciga dhalashada ee dalka Maraykanka. Sidaas ayaa maamulka madaxweynuhu uu qalinka ku duugay, islamarkaana uu ansixiyey tan. Haddaba intaynan ku darin tafaasiil dheeraada inta ayaa waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu mar kale xaqiijinayo waxyaalo tuhumo ah oo ku meegaaran dadka soo galootiga ah ee dalka Maraykanka. Waxaana arrintan ku dhawaaqay madaxa kusimaha hay-adda dhinaca Maraykanka u qaabilsan US Citizenship and Immigration Services ee loo yaqaano USCIS, taasoo sheegtay madaxiisa Ken Consinil uu ku dhawaaqay in arrintaasi ay noqon doonto mid lagu saleeyo sharcisiinta qofka, waxaas uu soo geliyo naftiisa iyo sida uu qoyskiisa iyo naftiisaba ula tacaalo. Haddaba hay-ad dhinaca civil rightska u dagaalanta ama u dhaqdhaqaaqda arrimaha dadka, xuquuqda dadka oo dalka Maraykanka ka tirsan ayaa waxa ay sheegtay in ay si degdega uga qaadanayso arrintaasi go'aan, oo hay-adan oo la yiraahdo the National Immigration Law Center ayaa waxa oo fadhigeedu yahay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday inay maxkamad geed doonto arrintaas, isla markaana waxay sheegtay in uusan sharci ahayn in madaxweynuhu uu qaanuun hore oo Koongareeska Maraykanku ay u ogolaadeen in dhammaan dadka u baahan ee qoysaskooda aan kaafi karin la baritaaro aysan taas suubi karin ka hor inta aysan arrintu aysan meel marin 1da Oktoobar oo ay arrintaasi meel marso. Haddaba arrintan ujeedkeedu waxaa weeye, horta marka u horeysa waxaa jira, sida warbixintana ku qoran, waxaa jira dadka cadaanka ee Maraykanka shaqaysta waxay qabaan fikrado waaweyn oo odhanaya ama waxyaalo dadka qaarkood wey, dadka o dhan maaha, odhanaya dadka Maraykan yimaada ee dalalka ka yimaada markay yimaadaan Maraykanka way iska fadhiistaan, ma shaqaystaan, dalka waxba ma soo geliyaan, caydh bay doontaan, food stamp wax la yidhaahdo oo kaarhka lacagta la isku siiyey, Medicaid ka caafimaadka iyo Section 8 wax la yidhaahdo oo iyadana guryeynta. Saddexdaas arrimood ayaa ugu daran. Saddexdaas arrimood bay iska doontaan oo iska qaataan, kadibna ma shaqaystaan. Qaarkoodna waxay qaataanba lacag kaasha oo caawa faqada oo cadaana naqada Ayay qaataan bay ku eedeeyaan. Waana taa tamray madaxweynuhu, maadaama xilli doorasho ah ku jiro, mar walba wuxuu jecel yahay in dadka cadaanka waxyaalaha isugu sheekeeyaan qaarkood, dadka gaar ahaan ayagu shaqaystay ee aaminsan dadkan wadankooda kusoo qulqulaya inaysan wadanka waxba kusoo kordhin, in uu kor ugu qaado si uu markaasi uu maaragtay u taageero. Sanadkii 1882-dii ayaa Maraykanka waxaa ka jiray wax la odhan jiray the Immigration Act, oo markii Maraykanka aad ay dadka cadaanka ugu soo qulqulayeen ayaa shuruudo badan lagu xidhi jiray. Way ka mid tahay in aysan boosaska qaarkood dadka cadaanka iska soo galay aan la siinin, si dadkii hore usoo dagaalamay wadanka ay usii maaragtay usii adkeeyaan shuruucda. Wuxuu leeyahay marka anigu halkaasaan ku celiyey, qof kastoo Maraykanka soo gelaya waa inuu naftiisa uu wax u qaban karaa, qoyskiisana wax u qaban karaa. Taa waxaa dheer marka arrintan seebay haddaba Soomaalida u saameynaysaa? Dadka Soomaalida ah way saameynaysaa. Tusaale ahaan, waxay aad u saameynaysaa dadka loo yaqaano dadka waxa loo yaqaano markaas hooyo ilmo keligeed haysato oo kale way saameyn kartaa, waayo hooyo laga yaabo in ay halkan timid oo caruur keensatay, oo laga yaabo inay shan caruur ama lix caruur ama toddoba caruur wadato oo keligeeda, odaygeedi ka maqan yahay, single motherka wax loo yaqaano, ama odaygeedi ka maqan yahay, ama odaygay kala tageen, ama uu ka dhintay, ama uu wax matarays ka noqday. Aad iyo aad bay arrintaas xanuun u leedahay marka saa loo eego, waayo hooyadaas kirada guriga iyo caafimaadka caruurta iyo masoo iyo waxyaalahaasoo dhan marka la isku daray iyo cuntada caruurta ma soo shaqeyn karto. Hadday shaqo kasta aado 8 saacadood oo shaqa, haddii 12 saacadood oo shaqa ay aado, yacni qof aan skills lahayn oo wadankan aqoon aan lahayn, yani professional lahayn, oo amaan haysan dee yani shahaado la aqoonsan yahay, oo hadday tahay IT ama ay tahay caafimaad ama yani anything oo skills full aan ahayn, way ku adkaa kartaa inuu Maraykanka noloshiisa uu kiro $1,500 inay ka badan tahay, cunto $1,500 gaadhaysa, caafimaad 800, $600 meelahaas cagcageenay inuu dee sameeyo. Aad iyo aad bay ugu adagtay. Laga yaabo inay qoys Soomaaliya jira xitaa taageerto, hooyadeed iyo aabaheedna taageerto. Sidaas markaa dadka runtii aad iyo aad bay arrintaas ugu adkaa karta, laakiin qiil ma heli karaan dadka isqaba ee faamilkooda wada jooga, waa dadka ugu qiilka yar. 800,000 oo qof ayaa sanadkii 2016-kii qaatay baa layidhi green cardka waxa loo yaqaano, iyadoo markaasi waa 800,000 oo qof oo ka kala yimid. Waxaana arrintan markaasi aad u saameyn doontaa dadka ka yimid markaasi dalalka. Marka arrinta Soomaalida gaar u ama waa dhammaan dadka soo galootiga ah, dadka soo galootiga ah ee gaar ahaan ku jira inta aynu sheegnay sharciyada noocaas haysta ayay ku jiraan, isla markaana waxay saameyn doontaa arrintaas. Runtiina waxay ku ekaan doontaa haddii maxkamadaasu ay arrinta joojiso. Wayna ogaan doonaa. Dalka Britain waxa ay dadka majoritiyadoodu taageereen ama ay taageero lixaadle u suubiyeen in dalka Britain uu ka huleelo ku jiritaanka Midowga Yurub. Inkastoo dad kooban laga qaaday aftida, haddana waxay ahaayeen dad aad u kala duwan. Taa macnaheedu waxa weeye in lagu qiyaas qaadan karo mabda'a guud ee dadku ay qabaan. Wargeyska la yidhahdo The Daily Telegraph ee dalka Britain ayaa waxa uu weydiiyey dadkii ugu badnaa ee uu gaari karayey sida ay u arkaan, isagoo wakiishay hay-adda la yidhaahdo Ecomres. Ecomres ayaa waxa ay weydiisay dad gaadhaya 1645 qof bal sida ay u arkaan in ay Britain iyo loo kala guro Midowga Yurub. Dadka ayaa 54% waxa ay taageereen in laga baxo Midowga Yurub, xataa haddii ay ka dhalanayso ayaa layidhi in ra-iisul wasaaruhu uu kala diro baarlamaanka si uu arrintaasi u meel mariyo, islamarkaana doorasho kale loogu dareero. Dadka ayaa sidoo kale waxa ay u muuqdeen inay aada u taageersan yihiin xisbiga Tory ee Conservative-ka ra-iisul wasaare Boris Johnson, iyadoo la sheegay in ay ugu yaraan afar dhibic ee ka hore afar dhibcood ay ka horeeyaan xisbiga kale ee shaqaalaha Liberaalka ee Jeremy Corbyn. Waxaana dadku ay sheegeen in ay la dhacsan yihiin in dalka Britain laga saaro, ayay yidhaahdeen, dalalka reer Yurub. Si kastoo ay noqoto, bisha October ayaa loo qabtay inay Britain si uun ka yeesho, iyadoo ay reer Yurub ku adkaysanayaan gebi ahaanba in heshiiskaasi laga baxo, in heshiiskaasi lagu wada hadlin oo aan lagu noqon. Ayaa sidoo kale waxaa jira in ay reer Britain ay doonayaan in arrinta ku saabsan Waqooyiga Ireland ee backstopka arrinta loo bixiyey ee hadhimada ah laga wada hadlo. Wareegii ugu dambeeyey iyo wadahadaladii ugu adkaa ayaa waxay kusoo gabagaboobeen dalka Qatar, magaalada Aldoxa ee xarunta dalkaasi Qatar, iyada oo la sheegay in dowladda dalka Qatar ay u kala baxday ergada ka socota Maraykanka iyo Taalibaan si ay u lafaguraan xaaladda murugsan ee dalkaasi muddadii ugu darneed 17-ka sannadood ka taagan. Wadahadallada ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo laysku jilba murxay, balse ugu dambeyntii waxaa jira in la sheegay in heshiiskii la dhamaystiray isla markaana la qoray, walow warbaahinta loo diiday in lala wadaago ka hor baa layidhi inta hogaamiyaashu ay la soo tashanayaan, gaar ahaan kuwa Daalibaaniyiintu ayaa layidhi Saraakiishooda ku sugan gudaha dalka Afghanistan, isla markaana ay sheegi doonaan ayaa layidhi talada ugu dambaysa. Waxaa la sheegay in arrimihii waaweynaa ee laysku hayay laga wada hadlay, oo ay ka mid tahay in Daalibaan ay xabadda joojiso, sidoo kale in Daalibaan ay ka hadho arrimaha waaweyn ee isqarxintu ay ka mid tahay iyo dhibaatooyinka waaweyn, in Maraykanku uu ciidankiisa ka daabulo dalkaasi ama ciidankiisa uu ka saaro, isla markaana ciidan wadajira loo dhiso Daalibaan iyo dowladda laisku dhafo Afghanistan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in xisbi ku doona hab siyaasadeed wax uu noqdo xisbiga Daalibaan ee dalkaas Afghanistan. Daalibaaniyiinta ayaa waxa uu Maraykanku ugu jiraa liiska argagixisada, sidoo kalena waxa uu u arkaa inay yihiin koox argagixisada tan iyo intii ay kasoo afbaxeen dalkaasi, walow ay dowlad ka noqdeen dalka Afghanistan, isla markaana ay shareecada Islaamka kusoo rogeen. Haddana 2001-dii duulaankii ay Maraykanku qaadeen kadib weerarkii lagu qaaday diyaaradihii twin diyaaradahu ay ku qaadeen goobihii loo yaqaanay mataanaha ahaa ee xaruntii ganacsiga adduunka magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Maraykanka ayaa dhaliyey in dowladii halkaasi talada laga tuuro. Laakiin taasi ma aysan dhalinin in kooxda Daalibaan laga adkaado. Waxayna Daalibaan oo markaasi u badan qowmiyadda Bashtuunka la yiraahdo ee dalkaasi ugu ballaaran Afghanistan ku jira dagaalyahano markaasi ajnabi ah ama ka yimid dalal kale, kuwaasoo isugu jira kuwa Carbeed, Afrikaan iyo kuwo kale, iyo kuwo kale oo dalalka dariska ka yimid sida Hindiya iyo Pakistan. Sidoo haatanna waxaa la aaminsan yahay in heshiiskan uu noqon doono kii qarniga, iyadoo oo la sheegay in laga yaabo inuu soo aftaro dagaal lagu hoobtay oo halkaasi ka jiray. Intaan ku joojiyo daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, aan mar kale arrinta si positive oo wanaagsan bal u falanqeeya arrintii warbixinta hore ku jirtay ee ahaa madaxda Soomaalida ah ee runtii isku arkay. Runtii ay tahay wax lagu farxo, laakiin runtii ay tahay haddana fariin ku socota dadka yacni seeflaboodka ku noqday in marka laba qof ama laba siyaasi oo Soomaaliya isqabsadaan la kala saftaa caadifadeeya, iyo inaynaan inagu bislaan, inaynu isweydiino ma bislaanay mise maynaa bislaan. Amaana Allah.